Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo una sheegay inaan ku faraxsanahay taageerayaasha xisbiga inay si fiican oo dardar leh maalmihii u dambeeyey ay u wadeen inay isu diiwaan geliyaan oo ay u qaataan kaadhka xubinnimada. Barnaamijka xubinnimada xisbiga ujeedada koowaad ee aan ka leenahay waxa weeye inaan abuurno dariiq cusub oo xubnaha xisbigu amaba taageerayaasha xisbigu ay qayb uga noqon karaan talada xisbiga, dariiq cusub oo taageerayaasha xisbigu ay ugu iman karaan xisbiga, kula xidhiidhi karaan, tale ugu keeni karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga gobol kastoo ay joogaan iyo adduunka meesha ay ka joogaanba inay si rasmi isu diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhkooda xubinnimada. Taasi waxay aasaaska u dhigaysaa xisbinimada rasmiga ah ee la doonaya iyo habka xisbiyada adduunku ay u shaqeeyaan, oo ah in xubnaha rasmiga ah ee xisbigu ay yihiin kuwa talada ugu dambaysta ah ee xisbiga leh, dadka kale ee markaa xilalka xisbiga ka haya ka shaqaynayaana ay xaqiijinayaan un ujeedooyinka xubnahaas iyo taageerayaasha xisbigu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa inay wadaan, xoojiyaan, inay qaataan kaadhadhkooda oo ay isu diiwaangeliyaan sidii ay xubno rasmiya xisbiga uga noqon lahaayeen, xisbigana ay ugu fududayn lahaayeen dariiq cusub oo uu ku gaari karo taageerayaashiisa. Aad baa umahadsantay.